Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka badiba kasoo qayb galay kalfadhigii 17aad fadhigiisii koowaad oo saaka ka furmay xafiiska duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Kalfadhigan ayaa ay sheegeen in lagaga doodayo saddex qodob oo laba ka mid ihi ay kaga yimaadeen baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo ka hadlaya dhinaca tamarta iyo weliba maareynta dhinaca qashinka. Qodobka saddexaad oo uu duqa magaalada Berbera sheegay waxa uu isna kaga yimid dhinaca golaha deegaanka, qodobkaasi oo doodiisu noqon doonto sidii mushaharka mar labaad loogu kordhin lahaa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee magaalada Berbera. Haddaba waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ajandayaashan saaka laga doodayo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde.
Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah maanta inaan isugu nimaadno ajandaha kalfadhiga 17aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera, oo ay intii badnayd ee xubnaha golaha deegaanku halkan fadhiyaan. Labadaa xeer oo aynu qaybin doonno iyo qodobka saddexaad oo ah kordhinta mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha dowladda hoose oo aynu iyagana isla eegi doonno. Saddexdaa qodob buu ku saabsan yahay maxay tahay ajandaheennu. Guud ahaan mashaariicdii degmada ee ansixiseen 2017kii uguna tala gasheen 2018ka si fiican bay u socdaan sidii loogu talagalay, wax dhibaataha iyo carqaladina nagama horaminin.
Intaasi kadibna duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa si qoto dheer uga hadlay saddexda qodob ee laga doodayo.
Saddex qodob oo ajandadeenu uu ka kooban yahay, laba qodob oo inaga yimi golaha baarlamanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka in golayaasha degaanadu ay eegaan maadaama ay saameyn ku leeyihiin degmooyinka, taladoodii inay ka tala bixiyaan oo tala soo jeedin sameeyaan. Labadaa xeer oo kale ah xeerka tamarta iyo xeerka maareynta qashinka magaalooyinka, labaduba waxay saameynayaan degmooyinka. Marka golahan deegaanka ee degmada Berbera kolleyba wuxuu caan ku yahay mar walba curinta iyo diyaarinta xeer hoosaadyada golaha deegaanku ay soo diyaariyaan ee degmada Berbera soo diyaariyaan iyo ka tala bixinta, iyadoo ay miftaax u ahaayeen golaha deegaanka ee degmada Berbera inay dhammaan dowladaha hoose qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan xeerkii shaqaale ee dowladaha hoose oon hore u jiri jirin, kaasoo marka horeba ka yimi curinta golaha deegaanka ee degmada Berbera. Qodobka saddexaad isaguna wuxuu ka yimi golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyagoo danaynaya oo eegaya oo ka warhaya oo xanaaneyntoda iyo ilaalintoodaba ka warhaya inay soo jeediyaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, inay soo jeediyaan in shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera dib loogu noqdo oo weliba la kordhiyo, iyadoo ay tahay markii saddexaad ee intii uu golahanu jiray mushaar kordhin ay golahan soo diyaariyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.